Maanta laga bilaabo Somaliland waa inaynu iska joojinaa inaynu nidhaahno asxaab qaran baa jirta. Saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira saddexduba wax jira maaha. Xisbiga Wadani oo anigu aan ka tirsanahay, guddoomiyihiisu wax macnaa waa xisbulxaakimkii maba samayn karaba, kaa inaga dhiga halka. Labada xisbi qaran ee kale, Kulmiye iyo Kaahna, dee naf ma leh. Haddaba saddexda xisbi qaran haddii aad ku xisaabtamayseen reer Somaliland, xisbi kalaa soo baxay oo la yidhaahdo Xuseen Xaabo. Xisbiga Xuseen Xaabo waxa weeye waa nin la odhan jiray Xuseen Abakor oo Sacad Muuse ahaa, oo afarta ilmo Abakor mayd ahaa, marjo ahaa. Markii Makahayl baa soo koriyey, markaa mayd buu ahaayo, saasuu daaradda u jiifi jiray. Waa wixii uu dhalaybaa maanta ayaa ina haysta oo Somaliland oo dhan baabiinaya. Xuseen Xaabaa la odhan jiray. Markaa xisbiga Xuseen Xaabo iyo inta maamusho oo la yidhaahdo ilmo Diqistaqaas, oo ah reerka Nuux Ismaaciil la yidhahdo, ilmo Diqistaqaas waa reerka maskaxdoo dhani ku jirto ee kaariyoonuhu qaaday afarta qofa. Waa Gadiid iyo Shirdoon iyo Xoosh iyo intaa, waa afartaa. Afartaasaa Xuseen Xaabo oo dhanna ku sii arrimaha u dhiibta oo waxay doonto ku tagrifasha. Markaa Xuseen Xaabo haddaad maqasho, waa ilmo Diqistaqaasoo Nuux Ismaaciila iyo askartiisa oo reer Samatarkan iyo reer Axmed Cabdaliya. Waxaana haddaba waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, arrintii Alamtara way soo dhaaftay. Haddaad naga dhaadhicinaysaan xisbi qaran oo kalaa jira, idinkaa soo sheegay, laakiin xisbiga ka taliya dalku waa ilmo Xuseen Xaabo. Weliba amarka waxaa sii bixiya ilmo Diqistaqaas oo Nuux Ismaaciila. Bal hadda eega hadda sida madaxdii qaranka loo caayiyo, eega hadda. Ikaadiya.
My mate.
Raggii Garxajis iyo dowladdii Garxajis bay waxay kaga siisay caac yaa wasiirkii wasiiradu wuxuu ka masayray goosha. Maxay ii salaami weyday? Qalbi farqiga inoo dhexeeya horta waa kaa. Waxaynu kala nahay hoo adeer Morganow iyo muwaadiniin baynu kala nahay. Adeer mee maqli fahan, waxaan horta fahan taariikhda teetalka. Haddaad si kasta u aarsataan, libin xumo iyo guulxumo iyo magaxumo idin taalla. Marnaba aanu nasabiyad kamaan bixin, marnaba qof la
Gabadha waxaa la yidhahaa Ayaan Xashiisho. Ayaan Xashiisho ayaa la yidhaha. Waxay degan tahay Yurubta. Waa naag Xuseen Abakora, weliba kuwa yaryar ee waa ilmo Xaabadii, waa kuwa yaryar xayraanka ah weye. Waa Hariyo iyo Looge iyo waa in Cali Biliyo reerkooda. Waa kuwan dee, waa kan Khadarka yaree maayar ku-xigeenkay isku reeryihiin. Waa kuwa la haystayaasha weeye. Ilmo Diqistaqaaskii iyo Nuux Ismaaciilkii waaweynaa maaha, waa la haystayaasha, laakiin waa ilmo Xuseen Xaabo weeye. Waa xisbigan Somaliland ka soo baxay ee la yidhaahdo Xuseen Xaabo, Xuseen Abakor. Haddaba muhiimadda weyne waxay tahay, maanta waxaa hadashay Gooshi, iyaduna way hadashay Gooshi. Waa loo soo dhiibay, afkeeda kumay hadale, hadal baa la yidhi. Waxaan idinka daba geenayaa labada bisha shirkii dhacayay ee muxuu ahaa golaha deegaanka, golaha Hargeysa ee deegaanka. Waxay Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abakorkii, ilan dowladdii bay ka buuxaane, ay u tegeen oo barashar la saaray madaxweyne ku-xigeenkii oo miskiin oo dee nin Gadabiirsiya. Waxaa lagu yidhi, niyo arrinka dib u dhig. Kow, ninkaa maayarkuna ma codayn karo, niyow dabadda naga dhig. 31-ka markuu ka dego kadib waa inay dhacdaa doorashadaasi. Ilaan iyagiibaa waddankiibay ku jiraan oo waddankan beri horey qabsadeen hay-ado meel walba. Waa nimanku waa munaafiqiin. Weliba nimankan ilmo Diqistaqaas Nuux Ismaaciil waa mashaakilka ugu badan ee adduunka laga qaban laayay. Horta arrintii dib baa loo raray. Hadda iyaga ayay iga soo gaaraysaa dhexdooda in dib loo raray. Anu mabaan maqalba weli, xaggii kale maan waraysan. Maxaa kalifay aqlabiyadda intaa leeg iyadoo haysta golihii deegaanku? Waxa weeye waa afar nin oo Xuseen Abakora, waa kii Isxaaqa ay ka soo iibsadeen ee 20,000 ee doolar siiyeen ee Juxa ilma Diqistaqaas ay soo iibsadeen, iyo Xuseen xisbigan Xuseen Xaabo, iyo kii kale ee Ciidagalaha ka soo iibsadeen ee nacaska ahaa ee Siciid Culey. Waa lixdaa nin. Ilaah baan kugu dhaariyey, 11 xubnood iyadoo la hayo oo aqlabiyadii la kala badanyay, ciil maan qabeen. Haddii maanta Xuseen Abakor ama Xuseen Xaabo, xisbigan Xuseen Xaabo ee Hargeysa ka horgalay ee dee asxaabtii qarankaba dee madaxa goostay, isagoo Hargeysa ka shaqeeya Somaliland, Ciil maan qabeen hadday maanta ay aqlabiyadda haysan lahaayeen, laakiin iyagoon aqlabiyadba haysan, waa afartaa Xuseen Abakor, waa Siciid Cudhay iyo bahalkii iyo Juxa oo Isxaaqa, waa lixdooda. Fidaarkii yaraa waa nagii qabsanay, dheg iyo dhaban ku dhufanay. Makaahil xaggaasuu raacay, Soltego xaggaasuu raacay. Ka badan ba xisaabtu intaynu moodayno. Haddaba maxaa kalifay reerkan ilmo Xuseen Xaabo ama ilmo Diqistaqaasoo Nuux Ismaaciila in la baryo? Maxaa kalifay? Maxaa cashar loogu dhigi laayay? War qarankii miyaynu baabiina? Ma reer baa ka qiimo badan qarankii? Bal iminka u fiirsada inanta hadaladeeda markaan idiin geeyo. Waxay ka sheegatay Hargeysa Arab, waxay ka sheegatay Ciidagale, waxay ka sheegatay Isxaaq, waxay ka sheegatay Sacad Muuse oo dhan, waxay ka sheegatay Ciise Muuse, waxay ka sheegatay Gabooye. Anaa Hargeysa labay leedo xisb adeer cawlaadan caasima bana meel ay ku yeesheenna ma jirto. Sheekh Madar baa ugu horreeyey nin la yidhaahdo Hargeysa wuu Xuseen Abakar ba u yimi o Sheekh Madarna markuu noo yimi anagoo Makaahayla Hargeysa noogu yimi, waxaanu ku soo barnay diinta. Orodoo tag baan ku nidhi, waxaad tagtaa, maxaa la yidhahdaa, Herar tag. Herar baanu nimankii weer Cumarada la yidhaha u geyno Makaahila oo diinta dadka bari jiray. Wuu soo bartay, wuu nagu soo noqday. Armage war ma kuu sheegna haa, reer Guule Suldaan baanu kuu geynayna halkan beesha maan guurguurinay halkan maaragtaa xaafadii horreysay Hargeysa laga dhisay taas ahayd. Yaa awlaadan caasima haddii la yidhaahdo, dee Ciidagal iyo Arab way wada socdeene, miyaana Ciidagala number one ahayn? Inantan yaree afka qarmuun leh iyo ilmo Xuseen Xaabo iyo ilmo Diqistaqaas Nuux Ismaaciil halkay ka keeneen horta Hargeysa annaga ah? Sheekh Madar 4 sannadood ayuu caruurta Qur-aanka u barayay reer Guule Suldaan iyo Ciidagale oo doc yar seexan jiray. Madar baa la odhan jiray, sheekh ba lama odhan jiray. 4 sano kadib ay Makaayilka u tegeen, waar inan siiya dee, inan noo siiya inanka miya waalintiin? Inan baa nala siiyey. 5 sanoo dambuu inalayaal siiha uu halkaa deganaa. Bal idinku waxaan idinku ka warramay ilmo. Haddaba waxaan leeyahay horta qarankii wuu jabay, qarankii Somaliland wuu jabay. Kow, cuqdada koobaad nimankaasi ay xoogga saarayaan, aniga way warrameen, waa Ciise Muuse. Waxay doonayaan horta wasiirka arrimaha gudaha inay ka tuuraan oo Ismaaciil Faqash ku bedelaan, taliyaha ciidanka booliskana tuuraan, dalku wuu hagaagayaa bay leeyihin. Laba, targetkoodu waa odaygan Samaale la yidhaha, miskiinkii Cabdallah Bakore Xaaji Geed ay ilmaadeerka yihiin ee hartii looyar ka yimi, isagana kalaana way ka tuurayaan meesha inay ka tuuraan bay doonayaan oo ku ay ku bedeshaan. Target saddex, Makaayilka iyaga annaga wayna bahdileen, wayna saydareenba, waa kuwii qaaliba xataa kaxaystay. Saddex anunbay ii taa waayeen. Saddex, targetkooda waxa weeye labadan wasiire la siiyey Cabdulla Sacadka, iyagana inay qaar ku bedelaan. Afar, ciday u joojinayaan ma jiro, cid alle ciday u joojinayaan ma jiro. Markaa guntaa guntu dhashay ee Xuseen, ilmo Xuseen Xaabo ee ilmo Diqistaqaas Nuux Ismaaciil, haddaan dalka laga qaban dalku wuu baaba'aya, dalku wuu baaba'aya. Suga, waa idiin sheegaya, suga, suga, aan idiin geeyo. Waa tan inantii oo barooranaysa, bal hadda dhegeysta.
Subax wanaagsan. Halkan saaka waxaan usoo galay saddex qodob oon qodob afraad lahayn. Qodob madaxweynaheena dalkaan leeyahay, qodob waxaan leeyahay maayirka dalka, qodobna waxaan leeyahay aniga raggayga.
Aan idiin soo kooba. Aniga raggayga markay leedahay waa Xuseen Abakor bay la hadlaysaa iyo ilmo Diqistaqaasi oo ka kaca ay leedahay. Madaxweynaha qarankana waxay leedahay dhoofitaankaaga faraha badan leed iska dhoofayso ee wada sirtaa waa inaanu ogaana. Waxay doonaysaa sidii adeerkeedii Muuse ehlunaarka ahaa ee wadanka lacagtiisii oo dhan qaatay, in halkaa intuu ka dhaqaaqay Muuse ayuu ilaa Burco 150 baabuur oo wasiire ka buuxaan isdabageliyey. Shidaalkoodii iyo qarashkoodii iyo Burco intay joogeen waxaa lagu qiyaasay $3 million ayaa baxay safarkaasoo qora. $3 million miyaan loo baahnayn? Waxaasay la doonaysaa madaxweynaha. Waxay leedahay ninkan la yidhaahdo Moogana, waxay leedahay ka xishoo maayaan xataa inantuu ka qabo nacalaa sinjiga aabahood ku yaal, gunta guntu dhashay Nuux Xuseen Abakor waa qarmuun qarmuun dhalay weeye. Isagana waxay leedahay adeer, dee haddaad nin ciidagalaa magaalada u dhiibanayso, dee marka hore aad joogi lahayd. Way aflagaadeynaysaa madaxweynihiina, way aflagaadeynaysaa. Ugu dambeyn waxay leedahay idinkuna Xuseen Abakorow, shalay hortiinaa lay qabtay, waa lay xidhay, waad igu daawateen, bil baan silcayay, dee annaga guryaha nagala baxo, haddii kale ka kaca, wax qabsada, dalka gacanta ku dhiga, idinkaa awlaada caasima ah, idinkaa faataabaqa. Dee kilibkani wuu yaallaa, soo dhegeysta. Sababta Xuseen Abakor looga qaban laayay Somaliland maxay tahay? Sababta wareedhaha dee iminka Jibriil Abokor waxay yidhahdeen haddayba mar Hargeysa soo galaan adeer wayna qabsanayaan, markaa Gebile wayna joogaan bay leeyihin. Makahil u diiday, Sacad Muuse u diiday, waar guntan guntuu dhashay se inuu iskaga qabanaa ee ilmo Diqistaqaas.